Waa la xereeyey. Xerayntii daari kalaa dhex socota. Waxaa dhex socota dhallinyaradii magaaladu iyagna way dhimanayaan, oo haddii meeradihii iyo hantideennii aan boobno, marka ciidankii la qaado oo hurdheel hardoor badbaadi waayo, oo dhakhtarku badbaadi waayo, oo madrasadu badbaadi weydo, oo qofka suuqa socdaa badbaadi waayo, dee khasab bay noqonaysaa markaa askarigii inuu joogo ciidankaa. Markaa waa la qaadayaa, iminkaa amarka la bixinayaa, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka, baryana mahayna sandulla lagu hadlayaa. Haddaad arrimaho laaqlaaqan aragtaan, shaqadiinna qabsanaysaan. War soo maaha? Halkanna waa la dhaafi magaaladan. Haddii ragga jooga ganacsatadii ay talada qayb ka noqon waayeen wanaajinteeda, haddii ragga jooga salaadiintu ay qayb ka noqon waayeen talada wanaajinteeda, haddii odayaasha jooga iyo mudakarka jooga iyo ragga magaciina ku shaqo tagay ay talada qayb ka noqon waayaan, iyagaa la karbaashay. Haddaad gaari wadayd baarashada ku dusha ma haystid, iyagaa la karbaashay. Markaa waxaan idinkaga tegayaa caawiyo berri nabad ku seexda. Arrinkaana ciidankaana waa la qaadayaa, inamadeennaana aan jaanis u helno, aan dhakhaatiir ku geyno. Waxaan marka hore u tacsiyadeynaya mar labaad, maad aragtay, waalidiinta iyo walaalaheenna iyo inamadeenna, maad aragtay, xalay ilaa shalay, maad aragtay, sida baadilkaa loo laayay ayaan u tacsiyadeynaya waalidiintoodii iyo qoysaskoogii. Dhammaanteen bay naga wada baxeen oo aanan la xanuunsanaynaa. Inta dhaawacaana, maad aragtay, Ilaahay u boogadhayo. An markaan halkan imiday, waxaan imiday meesha halkan wax alla wixii dee gobolkan madax joogtay iyo wixii Hargeysa ka imiday, qoladii wasiirada halkan waxaa la joogaa saldhigga dhexe Hargeysa joogay. Shirkaas baan galay. Walaalayaal, magaaladan innagaa leh. Maantana arrintanoo keliya laga wada hadli maayo, arrimo badan baa laga wada hadlaya. Marka ugu horreysa horta waxaan soo jeediya horta guddi culimo waanaan helno oo, maad aragtay, magaalada iyo xaaladeeda iyo dejinteeda iyo arrinteeda laga wada hadlo, si aan magaaladan loo sii baabinin ka badan intaasi. Guddigii dhakhaatiirtana waxaan leenahay iyagana waa ragga dhakhaatiirta ee xarumaha caafimaadka jooga, idinkuna guddi iska soo sameeya si aan dhaawicii iyo arrintii aan u qiimayno, oo wixii daran ee dhibaato weyn qaba dhakhtar loogu abaabulay halka waxba loogu qaban karaynin, inay dhakhaatiirtaasi warbixin caddaana ka soo saaraan. Intay isku tagaan guddi dhakhaatiira la helo, waa la dirayaa meeshii wax laga qaban karayaa loo dirayaa, arrinkaana, maad aragtay, la qaato. Midna waa mas-uuliyadda wixii dhacay. Mas-uuliyadda wixii dhacay ciddii la qaadanaysa amarkaa bixisa, ciddii shalay iyo daraadii tii ka horreysay ciidanka milatariga halkan ku soo gurtay ee magaalada keentay ayaa qaadanaysa. Waxaan cid ka baryanoo laga gortamayna maaha. Raggaana dhiigoogu bilaash noqon maayo. Maalmo badan ayaa nimadeena inta la laayay lagu rag masaariifsadeen ku kala tegena, maanta loo kala tegi maayo, maanta loo kala tegi maayo. Waxaa soo hadhay ciidanka milatariga dadka laayay. Anu maantana waa ka hadlay, iminkana waa isla soo qaadanay. Waxaa la isla qaatay in aan gabalkuugu dhicin isagoo magaalada qof jooga oo la xereynaya gebigoogaba. Okay, waa la xereeyey. Xerayntii daari kalaa dhex socota. Waxaa dhex socota dhallinyaradii magaaladu iyagna way dhimanayaan, oo haddii meeradihii iyo hantideennii aan boobno, marka ciidankii la qaado oo hurdheel hardoor badbaadi waayo, oo dhakhtarku badbaadi waayo, oo madrasadu badbaadi weydo, oo qofka suuqa socdaa badbaadi waayo, dee khasab bay noqonaysaa markaa askarigii inuu joogo ciidankaa. Markaa waa la qaadayaa, iminkaa amarka la bixinayaa, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka, baryana mahayna sandulla lagu hadlayaa. Way dhammaatay baryadii iyo sasamadii, way dhammaatay. Waxaan idinka codsanayaa reer Boorama, arrintaa uma kala tegayna, gaadh baad ka haynaysaan, rag baad noqoteen, rag baa soo baxay. Dadkani 30 sannadood inamadaa maanta sidaa yeelayey ayaa la waayey. Ragka xun ku idhaa tuug baa taa la waayey. Inaabi marka la waayey yidhaahda halkeed joogtaa inaabiba kumee, rag baad ku haydan ood ku saxsanayda inaad tirahdaan kumee halkeed joogtaa, inaad tirahdaan ismaynaa baadi goobi jirinba. Halkan markuu maro xaar soo marsada, haddana uu soo noqonayo ina libaax iska taabtuunbu ah. Soo maydaan garan. Waxaan idinka codsanayaa magaalada wixii waddada in la furo, in aad caawa, waa caawa iyo berri, caawa iyo berri haddii Ilahay idhaahdo, intaad jaanis nasaan baan idinka codsanayna. Waxa laga hadlaya ee laga wada hadli doonaana noqon maayo arrintan dhibaatada keento keliya noqon mayso. Dowladda Somaliland wax alla wixii khaldamoon baa laga wada hadlaya. Ninka halkaa ka baxana haddaba dhegeysta, suldaanka aad aragtaan, siyaasiga aad aragtaan, wasiirka aad aragtaan, isagoo halkaa ka baxaya intaan Dowladda, maad aragtay, Somaliland cidda haysatee baawarka haysataa halkaa imanayso iyo reer Sheekh Isxaaq beeloogu intay imanayaan een halkaa kaga wada hadlayno, ninka halkaa ka baxa dilic kaasaa dil u baahan, guryaha baabinin. Soo farrin cad maaha? Soo farrin cad maaha? Halkaas allaa la yimaado oo laga wada hadlo wixii dalkan lagu wada yeelanaya. Haddayna wada yeelan karayna, dee waa la kala bixi. Sheekh, waa lagu kala bixi. Marka waxaan idiin soo jeedin, idinka codsanayaa, ilma adeerayaal, caawiyo berri jaanis iyo ciidanka milatarigana hadda amarkiisi la bixiyo waa la qaadaya, si dembiilayaasha loola xisaabtamo, si aan inamadeenna dhaawaca wakhti ugu helno inta la kala gurayo, intii dhaawac culusa la kala gurayo dhakhtar loogu diyaarin lahaa. Ilaa xalay dhaawacii dhacay caagad biyaa lama dulgeynin. Iminka markaa taliska qayb tagaan ku uri, yaa dadkan ciidanka ku wada xidhaan een islaana soo geli karin, yaa biyaa siinaya? Haddaa maayarkii magaalada la amray, isalqaami maayaan inamadeedu sida cashuurta loo qaado oo yaqaanaan, odhan maayaan dadkiina halka jooga biyo gaadhsiiya. Haddaa la amray maayarkii. Waxaan leeyahay shacabka magaalada waddooyinka taaganna ha la fudaydiyo gurmadkaasoo inamadeenna wixii loo baahan yahay ha gaadho. Dhakhaatiirtana waan ku celinayaa, waxaa laydinka doonayaa ribood caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan la hadlayaa dhakhaatiirtii miirka qabtay. Waxaan ku soo halqabsanayaa dhakhtar Dusaan ku soo halqabsanaya iyo dhakhtar Walhad iyo Sheeg Walad iyo raggaasi isku yimaado. Waxaan rabnaa medical report dhammaystiran. Qofkii dalka wax Boorama wax lagaga qaban karaya in la yidhaahdo waa intaa, intii aan Boorama waxba lagaga qaban karayna in, maad aragtay, xaaladooda la caddeeyaan doonaynaa. Intaas baan soo kala qaadanay nimankii. Wax kastana shacabku doonistiisu baxooga. Tii salaadiintu ma shaqaysa? Ma shaqayn. Tii xildhibaanadu ma shaqaysa? Ma shaqayn. Odayaashan inta loo yeedhay yidhahdee, war arrinkaasi aan ka wada hadalna joojiya, ayaa lagu yidhi iska taga, go'aan baan gaaraynaa. Anigii maanta ka warramay arrintaa. Waar caawa isku hoydoo nabad ku hoyda. Ciidankaana waa laynaga qaadayaa. Askari aan booliskii magaalada ahayn haddaad aragtaan af caawa iyo berri toole aad ku aragtaan, waa noo soo sheegaysaa. Amarkaana iminkaa dowladda sare ka baxaya. Dhammaantiin intiina halkan joogtay wada oday baa tihiin. Caawiyo berri toole jaaniskaasaynu bixina. Haddaanu Maxamed idinma odhan jaaniskiisaa ku daaya idinma odhan. Haddaad arrimaho laaqlaaqan aragtaan, shaqadiinna qabsanaysaan. War soo maaha? Halkanna waa la dhaafi magaaladan. Haddii ragga jooga ganacsatadii ay talada qayb ka noqon waayeen wanaajinteeda, haddii ragga jooga salaadiintu ay qayb ka noqon waayeen talada wanaajinteeda, haddii odayaasha jooga iyo mudakarka jooga iyo ragga magaciina ku shaqo tagay ay talada qayb ka noqon waayaan, iyagaa la karbaashay. Haddaad gaari wadayd baarashada ku duusha mahaysatid, iyagaa la karbaashay. Markaa waxaan idinkaga tegayaa caawiyo berri nabad ku seexda. Arrinkaana ciidankaana waa la qaadayaa. Inamadeennaana aan jaanis u helno, aan dhakhaatiir ku geyno. Haddaad arrimaho laaqlaaqan aragtaan, shaqadiinna qabsanaysaan. War soo maaha? Halkanna waa la dhaafi magaaladan. Haddii ragga jooga ganacsatadii ay talada qayb ka noqon waayeen wanaajinteeda, haddii ragga jooga salaadiintu ay qayb ka noqon waayeen talada wanaajinteeda, haddii odayaasha jooga iyo mudakarka jooga iyo ragga magaciina ku shaqo tagay ay talada qayb ka noqon waayaan, iyagaa la karbaashay. Haddaad gaari wadayd baarashada ku duusha mahaysatid, iyagaa la karbaashay. Markaa waxaan idinkaga tegayaa caawiyo berri nabad ku seexda. Arrinkaana ciidankaana waa la qaadayaa. Inamadeennaana aan jaanis u helno, aan dhakhaatiir ku geyno. Waddooyinkana ha la furo, dhagaxa ka gura. Intaasaan idiin soo jeedinaya.